Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilalkii ka xayuubiyey mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya ka gadaal markii ay jabiyeen amar uu dhowaan soo saaray oo la xidhiidhay arrimaha doorashada. Dowladda Maraykanka oo ka digtay in Al-Shabaab ay xubno ku yeeshaan baarlamanka cusub ee Soomaaliya, kuna baaqday in la qaado tallaabo degdega. Booliiska Somaliland oo garoonka diyuuradaha ee magaalada Hargeysa ku xiray guddoomiyihii xarunta horumarinta hogaaminta ee Soomaaliya. Iyo maamulka Galmudug oo sheegay inay fariisimo horle kala wareegeen ururka Al-Shabaab koonfurta gobolka Muduga. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilalkii ka xayuubiyey agaasimihii shaqaalaha ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo taliyihii nabad sugidda garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ka gadaal markii ay jabiyeen amar uu dhowaan soo saaray oo la xidhiidhay doorashooyinka dalka ee 2021-da. Afhayeenka xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa warbaahinta ka hor aqriyey in Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis, islamarkaana ahaa agaasimihii shaqaalaha ee hay-adda nabad sugidda, iyo Cabdiwahaab Sheekh Cali oo ahaa taliyihii nabad sugidda garoonka Aadan Cadde, in xilka looga qaaday kadib markii ay ka hor yimaadeen amarkii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku faray hay-adaha dowladda inaan garoommada dalka laga celin muwaadin Soomaaliyeed oo u dhoofaya qaybo kale oo ka mida waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagoo ka jawaabaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida sharci darrada looga hor istaagay inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxa uu xilkii ka qaaday Cabdulaahi Kulane, agaasimihii shaqaalaha hay-adda NISA, iyo Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyihii nabad sugidda garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu sheegay warqadani ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu warbaahinta u aqriyey afhayeenka xukuumadda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sii xoojiyey in marnaba aan loo dul qaadan karin in qof muwaadina lagu celiyo garoommada dalka xilli la filayo inay dalka ka qabsoomaan doorashooyinka lagu heshiiyey 27-kii Mey ee aynu soo dhaafnay, islamarkaana laysku raacay inay qabsoomaan dabayaaqada sanadkani. Go-aanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu xilalkii uga xayuubiyey mas-uuliyiintani ka tirsan hay-adda nabad sugidda oo qaarkood qaraabo dhowla ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ahaa mid ay dhiiranaani ka muuqatay, islamarkaana uu ku kalsooni gelinayo dhinacyada hamiga kale inay ka qayb galaan tartanka doorashooyinka ee dalka ka dhacaya dabayaaqada sanadkani. Xilka qaadista uu sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa daba socotay dhacdo garoonka Aadan Cadde loogu xanimay guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimo, kaasi oo ugu baaqay ra-iisul wasaaraha in xilka laga qaado agaasimaha shaqaalaha ee hay-adda NISA Kulanajiis oo u diiday inuu u dhoofo muddo 4 jeera magaalada Garbaharey. Cismaan Nuur Xaaji oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay tahay markii afraad ee laga celiyo garoonka, islamarkaana la is-hortaago inuu u safro Garbaharey, taasi oo uu sheegay inay ka dambeeyaan agaasimaha shaqaalaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Kulanajiis iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan soo saaray go-aan uu ku farayo hay-adda socdaalka iyo laamaha ammaanka ee Soomaaliya inuusan jiri karin muwaadin Soomaaliyeed oo lagu hor istaago garoommada dalka isagoo arrimo siyaasadeed ugu socda qaybaha kale ee dalka.
Kulanajiis oo noqday shakhsi muddooyinkii dambe aada uga dhex muuqday howlaha doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa ku dhiiraday tallaabooyin badan, maadaama uu malaynayay inaysan jirin cid markaasi hor istaagi karta isaga oo ka gows haysta madaxweyne Farmaajo. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Saraakiil ka socotay dowladda Maraykanka oo iskugu jiray xubno ka socday FBI-da, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika loona soo gaabiyo Africom ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana ay kulan qarsoodiya la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi uu kala hadlay arrimo la xidhiidha arrimaha amniga iyo khatarta ururka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Saraakiishani la kulmay madaxweyne Farmaajo ayaa ku wareejiyey warqad ay ku caddayd in Al-Shabaab ay Muqdisho ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana ay ugu yeerayaan dhaqanka ganacsatada, barayaasha iyo qof kastoo ay u arkaan inuu geli karo ergooyinka soo dooranaya baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Saraakiishani ka socotay Washington waxay sheegeen in baaritaan ay muddo dheer wadeen qaybaha kala duwan ee hay-adaha Maraykanku in lagu soo ogaaday in ururka Al-Shabaab ay u suurtogeli karto inay wax ku yeeshaan xildhibaanada lasoo xulayo ee Baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ay ka digeen khatarta ay u leedahay amniga Soomaaliya haddii ay dhacdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sida xogta lagu helay loo sheegay in haddii Al-Shabaab ay soo galaan siyaasadda Soomaaliya ama xildhibaano ka helaan ay noqon doonto halis amni oo aad u weyn, taasi oo mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan madaxda hadda joogta ee waqtigu ka dhammaaday. Sidoo kale saraakiisha ka socotay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika loona soo gaabiyo Africom ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay in muddadii uu xafiis ka joogay uu ku fashilmay dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ay xoogaysteen 4tii sano ee lasoo dhaafay awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba ururka Al-Shabaab. Xogta aynu helnay ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Farmaajo loogu baaqay in dowladiisu ay qaado tallaabooyin cadcad oo arrintani wax looga qabanayo. Waxyaabaha dowladiisa lagu dhaliilay ee dhinaca ammaanka waxaa ka mid ahaa inaysan waxba ka qaban dadka ay Al-Shabaab u wacdaan iyo goobaha looga yeero marka ay dib ugu soo laabtaan xarumaha dowladda. Waxay sidoo kale sheegeen taliska Africom inuusan jirin sirdoon dabagala waxyaabaha ay isweydaarsadaan ururka Al-Shabaab iyo dadka iskugu jira macalimiinta, ganacsatada ee ay u yeeraan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo dib ka noqonaya ergooyinka soo xulaya baarlamaanka Soomaaliya. Warqadda ay saraakiisha Maraykanku ku wareejiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka waxaa si cad loogu sheegayay in Al-Shabaab ay hadda suurtagal u tahay islamarkaana ay awoodaan inay xubno ku yeeshaan baarlamanka cusub ee Soomaaliya, taasi oo ay qeexeen halista amni ee ka dhalan karta, waxaana ay ku baaqeen in la qaado tallaabooyin degdega oo looga hortegayo arrinkaasi. Waxaa aada u sii kordhaya walaaca laga qabo in Al-Shabaab ay soo galaan baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo haddii ay dhacdo keeni karto inay qayb ka noqdaan madaxda dalka ugu sarreysa, islamarkaana wax ka gaara go'aanada masiiriga ah. Al-Shabaab ayaa tan iyo markii ay soo dhowaadeen doorashooyinka Soomaaliya ee 2021da waxay bilaabeen inay u yeeraan dadka markaasi loo malaynayo inay ka mid noqon karaan ergooyinka wax soo xulaya, si ay uga dhaadhiciyaan fikradooda la xidhiidha rabitaankooda ku aadan baarlamanka cusub ee imaanaya. Waxaa si horey loogu ogaa ururka Al-Shabaab inay si toosa u bartilmaameedsadaan xubnaha ka mid noqda markaasi ergooyinka, iyaga oo dhowaana si wadar guuda ugu yeeray deegaanada ay ka talayaan ergooyinkii horey usoo doortay baarlamanka 10aad. Waa hagaag saaxiibayaal, magaalada Hargeysa ee xarunta Somalilandna waxaa lagu xiray guddoomiyihii hay-adda xarunta horumarinta hogaaminta Soomaaliyeed, Jaamac Cigaal. Saraakiil ka tirsan garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa ayaa xabsiga dhigay Jaamac islamarkii uu garoonka ka soo degay, iyadoo ujeedkiisa lagu sheegay uu halkaasi u gaaray inuu la ciidho.
Qaar ka mida qoyskiisa oo ku nool magaalada Hargeysa. Jaamac Cigaal ayaa ah nin qunyar socda oo wax dembi ah aanan ka gelin Somaliland, waxaana uu ka shaqaynayay arrimaha horumarinta hogaaminta ee wadanka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda booliiska Somaliland ma aysan ka hadlin sababta ka dambaysay xarigani sharci darrada u muuqda ee lagula kacay Jaamac Cigaal, iyadoo ay xusid mudan tahay in ilaa iyo hadda uu weli xabsiga ku jiro mas-uulkaasi. Muwaadinkani Soomaaliyeed ayaa sidoo kale haysta dhalashada mid ka mid a wadamada reer Yurub, isagoo sannadihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxaana uu ka mid yahay dadka ka shaqeeya horumarinta dalka iyo fikradaha ee markaasi ganacsiga. Somaliland ayaa dhowr jeer xirtay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka degay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyadoo la tuhmayo inay xidhiir wada shaqayneed la leeyihiin mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa hagaag, saaxiibayaal, maamulka Galmudugna waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada huwanta ah ee iskugu jira kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Galmudug in ay la wareegeen saldhiggii labaad oo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in ciidamadu ay haatan usii dhowaanayaan magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo ah xudunta ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Galmudug. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa socday guluf xoogan oo ay iska kaashanayeen dadka deegaanka, ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad, iyadoo halkaasi uu ku sugan yahay taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Soomaaliya, Jenaraal Biixi, wasiirka amniga ee Galmudug, Sanatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo mas-uuliyiin kale si ay qayb uga noqdaan gulufka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale duqaymo dhinaca cirka ku caawinaysa ciidankaasi huwanta ah ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helay duqayn ka dhacday inta u dhaxaysa Qaycad iyo degmada Xaradheere, waxaana wararka la helay ay sheegayaan in lala beegsaday meelo ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab, si markaasi horudhac looga sii dhigo ciidanka huwanta oo halkaasi kusii jeeda. Wararku waxay tilmaameen in duqayntu ay ahayd laba gantaal oo laga tuuray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo la sheegay inay waxyeelo ba'an gaarsiiyeen xubnihii Shabaabka ee ku sugnaa halkaasi. Dadka deegaanka ayaa soo wariyey inay maqlayeen jugta duqaynta oo sida ay sheegeen ay diyaarada fuliyeen, waxaana sidoo kale intaasi ay ku dareen dadka deegaanku in goobta uu khasaare xoogan kusoo gaaray Shabaabkii ku sugnaa. Weli saraakiisha ciidanka horkacaysa halkaasi kusii jeeda kama aanay hadlin duqayntani ay fuliyeen diyaaradaha dowladda Maraykanka. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalidu waa naga intaasi, dib intaynu kulmi doono, nabaday.